Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 7da bisha shanaad sanadka 2025-ka. Qodobada ugu waaweyn ee wararka caalamkaan idinkugu hayno xilligaana waxaa ka mid ah: waa maxay newska weyn ee uu sheegay Donald Trump maalmaha soo socda inuu ku dhawaaqi doono? Muxuu ola jeedaa? Waxaynu idinkaga haynaa xog fara badan oo arrintaa ku saabsan. Injineerka ayaana hordhigi doonaa. Camaan ayaa la sheegay ayaa sheegatay in ay iyadu kasoo shaqaysay inay Xuutiyiinta iyo Maraykanku ay heshiiyaan, xabaddana la joojiyo. Iiraan ma ku guulaysan kartaa iyaduna sidaas oo kale inay Maraykanka heshiiyaan oo nuclearkeeda aan la weerarin? Iyo qeybta ugu dambaysa, daawadayaal, oo ku saabsan dowladda dalka Turkiga oo diyaarado dagaal geysay dalka Bakistan xilli ay Indiya is hayaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa mar kale marti noogu ah, waqtigiisa uga mahad celinaynaa, khabiirka weyn ee falanqaynta siyaasadda caalamka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidii quruxda badnaa ee channelka cusub aad markaas oga wada qayb qaadateen. Weli dadaan arag ayaa jira, inkastoo in badanoo idinka mid aragteen. Halkan waxaad ka helaysaan channelkan hoos Injineer Axmed Abdidoon ay ku qoran tahay macluumaadkii ugu dambeeyey, wararka ugu waaweyn iyo falanqayn meel kale inaan ka helaynin intaan anugu ogahay. Injineer, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, Cabdixafiid. Waa ku salaamayaa, salaam diiran oo kaliya laaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ayagana tutaal lamida, aniguna waa dhowa.
Injineer, Trump muxuu soo wadaa?
Cabdixaafidow, runtii su-aashaas caawa caalamka o dhan baa la isweydiinayaa, laakiin horta bal wuxuu soo wada intaanaan gelin aan ku hormaro heshiiska hadda uu ku dhawaaqay dhex maray Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Intaasu, Cabdixaafidow, waa arrin aad iyo aad u weyn, waana arrin runtii aan la filanaynba. Xabad joojin buu ku dhawaaqay, waxaana la sheegayaa Cumaan ba inay ka shaqaysay, labada dhinac isku soo dhoweysay. Waxa lagu heshiiyana ay yihiin in aanay Xuutiyiintu weerarin maraakiibta Maraykanka, halka Maraykankuna aanu wax duqaynaho dambe u geysanaynin waddanka Yeman. Waa arrin runtii wejigii dagaalka socday wax weyn ka beddelaysa. Su-aashaada haddaan u soo laabto, runtii waana mid la filan karo xataa in ay jawiga Bariga Dhexe oo dhan ay wax ka beddesho. Intaanan u gudbin qodobka Iiraan, horta su-aasha muhiimka ah oo aan rabno inaan diiradda saaro waxay tahay: horta yaa tanaasulay? Meeshan waa la ishayey, duqaymaa la isdhaafsanayey, Xuutiyiintu diyaarado badan bay ka soo rideen Maraykanka, kuwa mataqaanaa duuliye leh iyo kuwaan duuliyaba lahaynba, maraakiib bay ka dhaawaceen, dhaawacyo badan bay u geysteen. Waxaan ogeyn maalindhooda ayagoo baacsanaya markabkii weynaa ee Truman. Yaa tanaasulay? Waxaa muuqata in guushu ay xagga Xuutiyiinta jirto, waxa tanaasulana ay Maraykanka yihiin. Sababtuna waxay tahay tii ugu dambeysay hadda Tel Aviv ayay duqeeyeen, oo wax ay ku guulaysteen Xuutiyiintu in ay no fly zone diyaaradihii caalamka ka mamnuucaan in ay waddanka Israa'iil ay tagaan, khaasatan Ben Gurion Airport oo airportka ugu weyn ee waddankaasu leeyahay. Runtii waxaa kaloo jirta in arrintan heshiiskan aan waddanka Israa'iil lala socodsiin, oo yaaban yihiinba iyaga oo maaragtay dagaal howlgallo ku jiray ay Yeman ka wadeen inay maqlaan in White Houseka looga dhawaaqo mar uu Trump la kulmayey ra'iisul wasaaraha waddanka Canada uu ku dhawaaqay, inkastuu ku faanuu yidhi annaga waa nala baryeyoo dagaalka naga daaya, waa idinka daynaa, laakiin waa dhaqanka Trump saasa iyo qaabka uu wax u sheego ayaa saasa, laakiin arrintu sidaa waa ka duwantahay. Arrinta tani ma u horseedi kartaa in Iiraan heshiis uu ka yimaado? Runtii Trump wuxuu ku dhawaaqay arrin weyn oo war cusub ah inuu soo socdo maalmaha soo socdana, oo inta aanu u dhoofin Khaliijkana Uu soo bandhigi doono. Arrintaasaa dhagaha loo wada taagayaa. Su-aashaadina waxaan filayaa arrintaas ayay ku aadanayd. Labay mid noqon kartaa arrinta, midaanse u badinayaa anigu. Waxay noqon kartaa arrinta tani in dagaalka Gaza uu war ka soo saaro ama wadaxaajoodkii Iiraan iyo Maraykanka oo war ka soo saaro. Labadaas midkood bay noqonaysaa. Waxaase u badinayaa arrinta Iiraan in laga gaaray xal, xalkaasoon ahayn in Iiraan nuclearkeeda la furfuro, balse ay tahay in mataqaanaa heshiiskii 2005-tii JCPOA, in heshiiskaas oo plus lagu daro, waxyaabo yaryar la qurxiyey, lagu maarata cosmetic waxa la yidhaahdo cosmetic surgery lagu sameeyey, in caalamka loo soo bandhigi doono, Trumpna oo ku faani doono kuna daashan daashoon doono, isagoo dhihi doona: "Heshiis aan cid kaloo gaari karta la arag ayaan gaaray. Iiraan waa iga baqday, iyadaa ibarisay, iyagoo ibaryey, iyagaa mataqaanaa doonaya inay maarata naga cabsaday." Wararkaas isagoo dhihi doona ayaan filayaa intaanu safarka Sacuudiga aadin inuu soo bandhigo, Cabdixaafid.
Injineer, dhinaca kale aan u dhigno, haddii maadaama aanan xaqiijin karinin waxaan weyn uu la ordayo, uu leeyahay wax weyn baan soo bandhigayaa iyo arrinaan horey loo faragelinin ayaan faragelin weyn ku samaynaya uu leeyahay, haddii ay noqoto dhinaca Gazama, shax noocee ayaa soo bixi kartaa is leedahay, annagoo og Israa'iiliyiintu inay haatan qorsheynayaan inay gebi ahaanba dhulka Falastiin qabsadaan?
Gaza arrin culus ayaa iyada lafteeda ka jirta oo saansaanta Gaza lafteeda waxyaaba xaqiij, waxyaaba macnaha aan u malayn karayno inay Gaza arrintu ku saabsan tahay waa jirtaa. Maraykanku warar hoosoo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inuu doonayo inuu Khaliijka tago isagoo boorsada wax ku sida oo arrinta Gaza ah, in xabad joojin iyo dagaalkii oo istaaga iyo dib u dhiskii waxyaabihii lagu gaaray heshiiska hadda ka hor lagu gaaray, Israa'iilna ogolaatay, inuu boorsada ku wado. Iyada qudheedu waa arrin aad iyo aad macquul u ah. Hadday tan Gaza ay noqotona, tan Iiraan lafteeda wax weyn kama duwanaan doonto. Waxaa muuqata Trump, maadaama uu ku guul daraystay waawaantii Ruushka iyo Ukraine, inuu rabo halkan inuu kaga guul ka xambaarto oo ku daansho daashado, dunidana ugu faanuu yidhaahdo: "Waxaan aniga keliyaha samayn karee, cid kaloo ku dhacda lama arko." Marka inay Gaza lafteeda arrintu ay tahay, waase isbarkan yihiin labada arrimoodoo waa caqabadaha ugu waaweyn maantay ee udubdhexaadka u ah mushkiladda Bariga Dhexe, Cabdixaafid.
Injineere, Xuutiyiinta iyo Maraykanku haddii ay heshiiyeen, Camaana ay dhexdhexaadisay, inkastoona Xuutiyiinta weli wax wara ka haynin xilligan oo ku saabsan arrintaas, laakiin Trump uu yiri iyo weliba xoghayaha arrimaha dibaddu ay yidhaahdeen maraakiibteennii badda casmaraysay Xuutiyiintu taaban mayaan. Heshiiskanuma Maraykanka maraakiibtiisa iyo Xuutiyiinta oo keliya ah, oo Xuutiyiintu kuwii Israa'iil iyo kuwa wadamada kale weli way bartilmaameedsanayaan, oo kuwa Maraykanka oo keliya ay deynayaan, mise waa maraakiib oo dhan?
Horta Cabdixaafidow, su-aal aad iyo aad muhiim u ah ayaad soo bandhigtay, laakiin waxaan rabaa waxyaaba isbarkan inaan kala qaado, isna dul saaro kadib arrimaha. Marka aad eegto arrinta Gaza, dagaalka Xuutiyiintu wuxuu sal ku leeyahay mushkiladda Gaza ka taagan. Heshiis Xuutiyiinta iyo Maraykanka dhex maraahina wuxuu soo dhoweynayaa in arrinta Gaza laga qaado xayndaabka lagu wareejiyey iyo cunaqabataynta la saaray ayaaba shuruud u ah in maaragtay Xuutiyiintu ay nabad qaataan oo ay diyaaradaha maraakiibta Maraykanka ay ka daayaan weerarka. Waa shuruud bay ahayd. Shuruuddaas annagoo halka ku haysanna, bal dhinaca kalena aan eegno oon balbarkinno tan Eeraan lafteeda. Waxa Eeraan lagu haystay ayaa waxay ahayd Xuutiyiinta adinka ayaa mataqaanaa maalgelinaya, adinkaana xoojinaya, wax alla wixii Xuutiyiintu geystaanna adinkaa laydiin haystaa. Waana taas Tii Maraykankana ka soo yeertay, Israa'iilna maalintii hadda ugu dambeysay oo eeraboorkooda la duqaynayay, taas tibtaasoo kale ayay u hadleen, iyagoo yidhi dagaalku hadda wuxuu aadi doonaa xaggaas iyo Tehraan. Bahashu waa isbarkan tahay. Marka Xuutiyiintu waxay bartanka u fadhiyaan waa mare Iiraan oo eedeeda ay dhabarka saaranayaan, ama Iiraan ay dhabarka saaranaysa eedda Xuutiyiinta. Waa midda kale dagaalka ay ku jirto ay tahay kan, ma garanaysaa, Gaza ka socda. Marka bahasha lama kala qaadqaadi karo, waa waslad iswadata, laakiin lakabyo kala sarsareeya leh weeye. Marka lama kala qaadqaadi karee, bahashu warka soo socdaahe waa labadaba u daa iyo tan iyo warka lagu dhawaaqayba.
Aad iyo aad. Daawadayaal, halka hoose waxaan kusoo qaban doonaa linki channelka cusub. Haddii Ilaha yidhaahdo, waad kala garaynaysaan, dabeedna toos wuxuu idin geenayaa channelka. Xog iyo faallooyin aan inaba caadi ahayn. Waa iskuul dhanoo socdo weeye injineerku, marka inaanu ka faa'iidaysanayo waa hanti qaran, maasha Allah. Injineere, Turkigu diyaarado dagaal buu Bakistan geeyey, xaaladda xuniya iska taabashay joogtaa. Indiya caalamkay u habar wacatay, xaal kuwaase?
Cabdixaafidow, arrinta tan lafteedu waa breaking news, waa arrin cajiib ah, waana arrin maaragtay runtii hadda loo fadhiyaba ma ahayn, manaana filaynin anigu kulle. Marxalad adag ayay ku jirtaa Bakistan. Waxaa muuqata xataa Maraykanku waa eedeeyey in lala saftay xagga iyo Indiya muuqata. Ruushku sidiisaba Indiya ayuu la jiraa. Wixii dagaala soo maray ee labadan dal ay, ma garanaysaa, ay foodda isdareen, ilaa shan dagaalba ayay isfara saareen, intaba waa laga hiilinayay Bakistan. Balse maantay waxaa soo baxday in waddankii Turkiga ahaa uu bareer, si bareerahoo cad uu maraakiib dagaal iyo diyaarado dagaal uu Bakistan u geeyey oo meeshaas ay ka soo muuqdeen. Arrintaas waxa weeye waa arrin runtii Bakistan ka fujisay xanuun badanoo haystay iyo cidlo ay ku jirtay. Cidladiina maanta ayay ka baxeen, waxaana cidladii ka saaray Madaxweyne Erdogan oo go'aan cad qaatay, dhinaca uu la jirana caddeeyey inuu Bakistan ka barbar dagaalamayana ay mataqaanaa ay ka tahay mid ka go'an. Runtii arrintaasi waa arrin jawiga gobolka oo dhan wax ka beddelaysa, aragtida gobolka oo dhan wax ka beddelaysa. Awal waxaan ogeyn Bakistan maraakiib dagaal bay u dhisay, ay Turkigu u dhiseen. Turkigu maraakiibta xaggooda aad iyo aad buu wuxuu ku qabaa farsamadeeda heer sare ka gaaray. Maraakiib fara badan buu Turkiga ayaa loo dhisay Bakistan. Diyaaradan dagaalka ee cusube Kaan la yidhaahdo oo Turkigu hadda dhisayo, lana rabo in mataqaanaa qaybaha ugu horreeya ay soo baxaan 2028-ka, iyada lafteeda waxbaa laga siiyey oo Bakistan lug bay kula jirtaa. Iyo daroonno meel laga mara la waayey, Bayraktar, oo runtii caalamka oo dhan magac weyn ku yeeshay, safna loogu jiro, oo weliba Turkidu ay haqabtiri kara la'daha. Suuqiibaa tiradii ka batay, waa haqabtiri la'dahay. Suuqaasuna wuxuu noqday suuq Turkida u gooni ah oo cid kula tartami karta aanay jirin, kadib markii ay waxdarro ka geysteen droniskoodu dagaalkii Libiya, kii Azerbaijan iyo Armenia, Etoobiya lafteeda aad iyo aad baa bahlahaas loo isticmaalay markii lala dagaalamayey nimanka wayaanta ahayd lala dagaalamayey. Runtii goobo fara badan oo kala duwan ayay maaragtay ku muujiyeen awoodda ay leeyihiin. Marka runtii waa wax waxa weeye istiraatiijiye cusub oo gobolka ku soo biirtay, runtiina wax weyn ka beddelaysa qaabka amniga ee gobolka guud ahaan, gaar ahaanna xiriirka ka dhexeeya Bakistan iyo Turkiya.
Injineer Axmed Abtidoon, waa kuu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaa inoo balana channelka kale oo xog iyo warar cusub aad ugu tegi doontaan goordhow haddii ilaayada macluumaadka hoos ka akhriya. Waa mahadsantihiin.